Waxaa maanta si rasmi uga furmay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa bandhig carweedkii buugaagta Hargeysa, kaasi oo sanadkiiba hal mar lagu qabto magaalada tan Hargeysa, iyadoo ay ahayd munaasabadii sagaalaad ee lagu qabto magaaladani. Bandhigani ayaa ahaa mid si heer sare loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay marti sharaf aad u tiro badan. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah asxaabta qaranka, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, aqoon-yahano iyo dadweyne aad u tiro badan. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabisay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan daahfurka ahayd ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo mahadnaq ballaaran u soo jeediyey soo qabanqaabayaasha munaasabadani oo ay ugu horeyso xarunta dhaqanka magaalada Hargeysa.
Who traveled thousands of miles to share with us their wisdom and culture. We feel honored by your presence. I would like to thank the organizers, who I know went through many sleepless nights to make this event possible. I would like to mention in particular Dr. Jama Musa Jama and his team.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Siciid Saalax oo ka mid ah barayaasha xarunta dhaqanka Hargeysa, oo si mugle uga hadlay raabta maanta laga hadlayay oo ahayd hoggaanka toosan, sidoo kalena tusaalayaal fara badan ka bixiyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aan ka hadlo oo idhaahdo waa maxay hogaaminta toolmoon iyo hidda dhaqanka Soomaaliyeed oo gooniya. Mawduucaygii waxaa in badan ii yimi Colaad oo hadda joogay. Waxaynu isxusuusinaynaa sanad walba hadba halkudhega eenu yeelanno ayaynu ku sheegaanaa oo marba dhinac ka eegnaa. Maanta waxaynu ogeyn sida quman furihiisa inoo ku taabatay oo ay inoo macnaysay waxyaabaha ka socon doona oo dhan. Waxa aynu aragnay hogaaminta iyo arrimaha dibaddu siday isugu eegyihiin. Waxaynu taabannay hogaaminta iyo arrimaha ganacsi oo aynu aragnay. Waxaa ganacsigii wayna hogaamiyey, siyaasaddii dowladna waa ina hogaamisay, marinada tebinta iyo markoodeenu u imanay.
Bandhigan ayaa waxa uu socon doonaa ilaa 6 casho, waxaana lagu soo bandhigaa buugaag fara badan, suugaano, gabayo iyo weliba iyadoo aad loo adkeeyo isdhexgalka bulshada. Core Axmed Cabdi, muqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.